Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in ciidan lagu soo daadiyey xarunta baarlamaanka, qaarkoodna laga hor istaagay inay gudaha u galaan xarunta golaha shacabka baarlamaanka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka ay ku dambeyso dooda adag ee ka taagan xilka qaadista mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa baarlamaanka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay gudbisay dacwad ka dhana shirka Washington ee Somaliland ay ka qeybgalayso. Wasiiro iyo taliyayaal ka tirsan hay-adaha ammaanka waxay ku gacan sayreen dalab kaga yimid baarlamaanka. Maxaa ka jira in dabagal lagu sameynayo xildhibaanada diiday in ay deegaanadooda booqdaan, dagaaladuna ay ka socdaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ma xiriir argagixisa ayaa la baaraya mase mid siyaasadeed? Axmed Madoobe ugu dambeyntii waxa uu qaatay dalabkii kaga yimid dowladda Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxauna ku biiray kooxda lacagta loo qaybinayo ee dumineysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka yidhi xaaladda dalka xilligan uu ku jiro waqti uu ku wajahan yahay mid ka mid ah dalalka Carabta. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo mooshinka ka dhanka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa waxa uu tilmaamayaa in ay sii korortay xiisadu, islamarkaana ay jiraan xildhibaano badan oo kusoo biiray labada garab ee baarlamaanku uu kala jabay, islamarkaana kala taageersan dhinacyada isku haya hogaaminta golaha wakiilada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in la kordhiyey beegsiga lagu hayo, islamarkaana waxay sheegeen in checkpointiyada si weyn loogu mashquuliyo oo waqti badan looga lumiyo, iyadoo weliba la doonayo in la abuuro xaalad si xildhibaanada qaarkood ay kaga falceliyaan arrintaas oo xitaa ay iskugu dayaan inay adeegsadaan awoodooda xasaanadeed oo ay kaga gudbayaan checkpointiyada. Xildhibaanadu waxay sheegeen in marka ay usii socdeen fadhiga baarlamaanka in lagu adkeeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen in ciidan dheeraada la dhigay wadooyinka kala duwan ee soo gala xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanku uu ku shirayo, iyadoo weliba ay sheegeen sidoo kale in ciidan dharcada la keenay golaha gudihiisa. Waxayna sheegeen in ciidankaas ay yihiin kuwo taageersan gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin, oo ay sheegeen inay u muuqato markaan in ay u janjeersatay dhinaca Villa Soomaaliya si ay garab ugu hesho dagaalka ay kula jirto xildhibaano ka tirsan golaha iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo asna aysayaan. Waxaa sidoo kale intaasi dheer in golaha la xaqiijiyey in ciidankan oo ka amar qaadanaya Mahad Salaada ay dhooban yihiin wadooyinka kala duwan, iyagoo weliba xildhibaanada qaarkood ay shaki ka muujiyeen. Dhinaca kale, garabka gudoomiyaha golaha shacabka kasoo horjeeda ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in ciidankaas ay u muuqdaan inay keeneen dhinaca waa xildhibaanada taageersan Sacdiye Salaad ayaa dhinacooda waxay sheegeen in gudoomiyaha golaha shacabku ciidankaas keensaday, islamarkaana ay yihiin maleeshiyaad u muuqda in muddo dheer la abaabulayay oo la diyaarinayay. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka walwal qabaan baraha kantaroole ee la marayo iyo qaabka amniga xildhibaanada loo xaqiijinayo. Xildhibaanadu inay aragtidooda ku difaacaan wadanka iyo sidoo kale dhaqankiisa iyo qadiyadiisa waxay tilmaameen inay tahay waajib dastuuri ah oo saara, sidaa daraaddeedna ay gudanayaan. Waxaa la aaminsan yahay in fadhigu uunan hirgeli doonin waa haddii uu isku dayo inuu qaato ajendaha codka kalsoonida u qaadida gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenkiisa oo ah Sacdiyo Salaad, oo ah haweeneyda muranka badan uu ka dhashay xilkeeda wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay xeerka jinsiga oo ay wacad ku martay baarlamaanka ay marsiin doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa gudbisay dacwadda ka dhanaa shirka Washington ee uu ka qeybgalayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. La helaya ayaa muujinaysa in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay qoraal deg dega u dirtay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee uu hogaamiyo Antony Blinken, iyadoo lagu wargeliyey in la joojiyo shirkaas iyo qaabka ay dowladda Mareykanku dooneyso in ay uga qeybgeliso ka qeybgalayaal kala duwan. In shirka uu gogol fadhiisto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu soo daro dalalka Afrika.
Calankii Somaliland waxa ay ku tilmaantay wasaaradda arrimaha dibadda inay tahay arrin ka dhana madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo sheegtay inay aada kaga walaacsan tahay go-aanadan oo ah kuwo lama filaan ku noqday Soomaaliya, maadaama Mareykanku uu ka mid yahay dalalka saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, sidoo kalena ah quwadaha caalamka mid ka mida oo looga baahan yahay inuu ilaaliyo xeerarka kala duwan iyo sidoo kale bulshooyinka dunida madax banaanidooda iyo midnimadooda. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale ay ku wargelisay in shirkaas dib eegis lagu sameeyo ka qaybgalayaashiisa, islamarkaana ay Soomaaliya aqbali doonin in la kala qaybiyo dadkeeda iyo dalkeeda, iyadoo sidoo kalena ay jiraan tillaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay qaadayaan hay-adaha dowladda federaalka. Waxaana sii wiiqmaya xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo Mareykanku uu weli ka dhex muuqanayo shaqooyinka ugu ballaaran ee hay-adaha ammaanka wadanka, islamarkaana ay diyaaradihiisa dagaalku garab taagan yihiin ciidamada Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, labada dowladood ayaa shakigooda iyo sidoo kale madmadoogooda isi soo tarayay muddooyinka lasoo dhaafay, iyadoo weliba Soomaaliya u muuqata inay ku gacan sayrtay dalab hore oo Mareykanka kaga yimi kuna aadana inay meesha ka saarto xiriirka Shiinaha iyo Raashiya oo aynan jeclaysan dowladda Mareykanku. Wasiire iyo sidoo kale taliyayaal ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid baarlamaanka dhankiisa, iyadoo weliba warar isi soo taraya ay muujinayaan inuu jiro dabagal la xiriira xiriir argagixiso oo ku bilaabanaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo dhowaan keenay dood baarlamaanka, islamarkaana walaac ka muujiyey sida dowladdu ay u shaqeynayso. Wasiirada amniga gudaha iyo sidoo kale difaaca qaranka ayaa ka baaqsaday inay tagaan xarunta golaha shacabka. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka baaqsaday inay tagaan goobtaasi, iyagoo weliba la xaqiijiyey in xukuumaddu ay ku wargelisay inaan laga jawaabin su-aalaha ka yimid dhinaca baarlamaanka oo ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo ay soo jeediyeen shakhsiyaad aan dalka iyo dadkaba ka warhayn, islamarkaana aan mudnayn in waqti iyo ahmiyad la siiyo oo waqti lagu bixiyo lagu dhageysto hadalkooda iyo ujeedooyinka su-aalaha ay qabaan. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay inuu jiro dabagal ballaaran oo lagu sameynayo xildhibaanada qaarkood, waana xildhibaano mucaaradad abaabulay, islamarkaana la sheegay inay ka been sheegteen hay-adaha ammaanka iyo jagboontiyada ciidamada ku sugan. Waxaa intaasii dheer in xildhibaanadan ay hore u diideen inay booqdaan deegaankoodii, hogaankan u qabtaan howlgallada xoreynta ee shacabka iyo ciidanka dowladdu ay iska kaashanayaan, maadaama loo baahan yahay wakiil shacabka matala oo ka qeyb qaata hogaaminta ciidamada. Waxaa taasi ay keentay in loo yeero xildhibaanada qaarkood deegaan ahaan iyo doorasho ahaan intaba, balse way ku gacan sayreen, waxaana lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin argagixisada hubeysan, maadaama shaki badan uu horey u taagnaa kaasoo la xiriiray sida ay hay-adaha dowladda iyo u kala madax bannaan yihiin kooxaha xagjirinta. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyntii waxa uu fuliyey dalabka kaga yimi Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo lacagta ay markaan qaadanayeen qaar ka mida dowlad goboleedyada uu ku biiray. Afar dowlad goboleed ayaa ku biirtay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, iyadoo weliba uu markaana kasoo dhex muuqday saaxiibka Axmed, waa saaxiibka Xasan Sheikh iyo Xamse oo ah Axmed Madoobe, kaasoo ku biiray afar dowlad goboleed oo markaan samaystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka dhanaa xukuumadda iyo guud ahaan dowladda. Waxaa horey magaalada Garowe wadahadalo iyo dhaqdhaqaaq uga socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Galeen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa kusoo biiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina waxaa suurto gashay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale hasna ku biiro isbahaysigan, iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweyne Axmed Madoobe uu fulinayo dalab kaga yimid dowladaha Mareykanka, waa dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kuwaasoo lacago badan ku bixinaya habdhiska isbahaysigan ay Puntland hogaamin doonto, sidoo kalena uu qeyb fiican ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxauu yahay saaxiibka gaarka ah ee Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Balse aragtidooda siyaasadeed ayaa kala dheelmatay oo sii kala durugtay wixii ka dambeeyey markii laysku fahmi waayey arrinta gobolka Gedo, oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu isku dayey in ciidamada badan ee dhowaan uu soo bandhigay uu ku shubo gobolkaasi si ay gacanta ugu soo dhigaan guud ahaan magaalooyinka muhiimkana, gacantana ugu dhigaan mas-uuliyiinta muddada dheer kasoo horjeeday maamulka Jubbaland ee xilligan uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Madoobe. Taasi waxay keentay kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee markaana cirka isku shareertay, islamarkaana sababtay in Axmed Madoobe uu ku biiro xulufada dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, iyadoo dhowaan la filayo dabayaaqadka bishan in dhinacyadu ay shir ku yeeshaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku dhammaystirayaan itijaayiga ay hegsanayaan iyo isbahaysigu nooca uu u dagaalgeli doono marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dowladda. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Ee daawada, haddii nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.